بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لبية ضباطناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raximah allahu tacaala: baabun naha الnabiyu sala allahu alayh wala wasalam can casbi alfaxli. Waxaynu shalay ka soo baxnay darsigii ku saabsanaa baabkii ribada, aynu soo sheegnay inuu laba shay galo, naqdi iyo طacaam, wax lacag ah iyo wixii cunno ah ama loogu talagalay in hunguriga maaragtay waxa weya xagga afka laga qaato oo hunguriga uu maro. Naqdigiina waxaynu soo sheegnay inuu markaa dahab iyo fido uu yahay madhabka, wax kalena aanay soo gelaynin. Laakiin waxaynu tilmaanay culamada mucaasiriinta ee waqtigani inay u badan yihiin lacagtan waraaqaha ee maanta la isticmaalo inay booskii dahabkiiyo fidada ay gelayso, iyagana ay la cilo noqonayso. Sidaas haddii markaa la yidhaahdo, waxaa soo baxaya axkaamtii dahabkiiyo fidada aynu ka sheegnay in lagu dabaqo kuwana, oo lacagtii markaa dowladi lahaydba jinsi laga soo qaado. Tii maalan shilinkii halkan laga isticmaalayay jinsi buu noqonayaa, shilinkii waddan kale laga isticmaalayna jinsi kale ayuu noqonayaa, laba jinsi oo kala duwan iyay noqonayaan. Doolarkii jinsi buu noqonayaa Maraykanka ahaa, doolarkii Kanadiga ahaa jinsi kale ayuu noqonayaa, wahaakada. Saasay markaa u kala duwanaanayaan oo maaragtay lacag walba dowladdii lahayd ayaa loo fiirinaya, halkaas ayay markaa jinsi ka noqonaysa. Marka iyadii la isku iibsanayo ayay isku jinsi noqonaysaayo. Haddii markaa 100kii doolar lagu iibsado doolarkii yaryaraa, waa in isagana aan 100kii laga badinin. Laakiin haddaad sirsirkii tidhaahdid, maadaama aan sirsir ku siinayo dee waxbaan kaa goosanaya ama waxbaan ku saarayaa, sax noqon mayso. In sideedii uun loo qaato ayay noqon. Waxay noqonaysaa markaynu sidaan idhaahno, hadda waatan lacagtii lagu shubtay moobilada lagu shubtay, lacagtii markaa mobilka lagu shubtay ma jirtee, laakiin waa warqad caddayna. Waxaan maaragtay mobilka ku jiraa waa message ama risaalad caddayn ah oo sheegaysa lacagta deynta ku ah ee aad ku leedahay shirkaddii kolba lacagtu maaragtay waxa weeye aada u dhiibatay. Waxaa dhacda markaa mararka qaarkood inaad markaa sariflaha u tagtid oo aad tidhaahdid lacag ii soo bixi, oo uu markaa isku dayo inuu de wax kaa faa'iido, oo ku yidhaha masalan 100,000 baan kuu soo saarayaa, laakiin 5,000 dee maaragtay anigaa qaadanaya, adiga waxaan kuu soo saarayaa 95, 100 baanad aniga iigu xawilaysaa shirkadda oo aad markaa iigu sheegsa. Marka waxay noqonaysaa in 100 shirkadda aad adigu ku leedahay aad siisatay 95 gacanta lagaa siiyey, 100,000 inaad 95,000 ku iibsatay ayay noqonaysaayo. Markaynu idhaahno lacagahani waa ribowi, dee bannaanaan mayso, sax noqon mayso, arrin markaa aan bannaanayn ayay noqonaysaa. Culamadii mucaasirkuna saasay u badan yihiin in markaa la iska ilaaliyo laga taxadiro, aad iyo aad ayay u fiican tahay. Baabkani waxa uu sii daba joogaa shuruuddii bayca, oo maadaama aynu shuruud soo sheegnay, iyo halkan waxa uu musanifku tixi doonaa noocyo ka mid ah iibabkii dhici jiray waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray, qaabkii dadku wax u kala iibsan jireen wax ka mid ah oo nebigu uu diiday. Sababta loo diidayna waynu wada sheegi doonaa, waxaynu arki doonaa shuruuddii laynoo soo sheegay ayuunbay u noqonaysa. Shuruuddii way inoo dhammaatay, shuruuddii baycu uu ku asaxayey way inoo dhammaatay. Halkan markaa kuwo nebigu diiday baa la sheegi doonaa, mid walbana waxaa ku sugan waxyaalihii aynu markaa hore usoo sheegnay ee shuruudda aynu ka soo dhignay wax ka mid ah. Wuxuu yihi naha nabiyu sala allahu alayhi wala alihi wasalam, nebigu waxa uu diiday can casbi alfaxli, awrka qoodha ah muxuu ahaayey casbintiisa ama yani kirayntiisa.
Ayuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Yani geelii baa lagu daray awrkii baarqab, markii geela lagu darayo inaad markaa kirayso ayuu diiday. Wa huwa diraabuhu buu yidhi. Casbigu sidiisa waxa weeye waa boodidii ama abaahidii geelu awrku abaahiyayey geela weeye. Diraabku waa maarata abaahintii weeye. Marka dee abaahinta lafteeda lama diidaye, laakiin in wax lagu qaato muqaabil ujro in lagu qaato ayuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa yuqaalu waxaa kale oo la yidhi mayane casbigu maauhu waa biyaha awrka, awrka biyihiisa ayaa casbi la yidhaahdaana waa la yidhi. Marka casbigii maaragtay awrka baarqa buu diiday, waxaa loogala jeeda yani in biyihiisa la iibiyo. Haddaynu markaa xaggan kirada ka eegno, kiradii maxaa loo diiday? Alqudra cala tasliim baa meesha ka maqan. Inagii hore usoo sheegnay kiradu inta badan iibkunbay la axkaam tahay, waxyaalaha qaarkood bay kaga duwan tahay, waxay kagala duwan tahayna baabkeedu inoogu iman doonaa. Wixii aad iibinayso ama aad kiraynayso waa inaad dhiibi karayso. Awrkii marka aad u kiraynaysa si uu geelii u abaahiyo, dee awrkii kuma qasbi karaysid inuu maarata wax abaahiyo. Ficilkiisii weeyaan isaga, wax aad adigu gacanta ku hayso ma aha. Sidaa daraaddeed uma kirayn kartid hawsha iyadaa. Sidoo kale biyihiisiina iyagana ma iibin kartidoo dee in ay yihiinna lama yaqaano. Sidoo kale maaragtay waxa wey waxaad adigu hadda sallimi karayso aad gacanta ku hayso aad dhiibi kartana iyaga laftoodu ma aha. Marka shardigii alqudra cala atasliim iyo shardigii alcilmu bilmabiic, wixii la iibinayey in aqoon loo leeyahay oo inta uu leegyahay iyo qadarkiisii hawshiisii la qiyaasi karayo ama la garan karayo, iyaduna shardi bay ahayd. Labadiiba way maqan yihiin. Markaasay doontaba ha noqoto, ama diraabka ha lagu magacaabo oo abaahidii ah, ama ha lagu magacaabo biyihii, casbigaasi labada ku noqdoba mamnuuc buu noqonaya. Shuruuddii baycana lagama helin ama shuruuddii ijaarada. Fataxrumu waxaa xaaraan noqon buu yidhi ujratuhu, in ujro lagu qaato haddaynu diraabka ku fasirno. Wa amanu maayihi waxaa xaaraan noqoni biyihiisa in lacag laga qaato oo maarata aman ama lacag laga qaato haddaynu maaga ku fasirno. Labadu halkaasay soo kala baxayaan. Arrintaasi arrin la ogol yahay maaha, ciladeeduna waa taas. Wa can xabali alxabalati, waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey oo uu diiday ta caloosha ku jirtaa waxa ay qaaddo ee ay dhasho iibkeeda ayuu iyadana diiday. Wa huwa waxa weeye xabalulxabaluhu nitaaju nitaaji, waxa dhalanayaa waxa uu dhalo weeye. Bian yabiicahu, sida markaa kaasi uu ku xasilaya maarata waxa laysu diidaya maarata baycaasi uu noqonaya waxa weeye in isaga laftiisa la iibinayo, waxaa dhalanayaa waxa uu dhalo. Aw biamanin, ama lacag wax lagu iibsanayo ilayhi oo lagu mudaynayo waxa dhalanayaa waxa uu dhali doono. Xabalulxabala nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Alxabal sidiisa waa uurka weeye, waxaana loo isticmaalaa un dadka sida badan, looma isticmaalo xoolaha. Laakiin xadiidkani waxaa loo isticmaalay baa la yidhi xoolihii, oo sida inaguba uur aynugu isticmaalno un dadka ayaa xabalna af carabiga loogu isticmaalaa un dadka ee aan loogu isticmaalin xoolaha. Oo waxaad odhanaysaa imra'atun xubla, qof dumara oo uur leh, laakiin ma odhanaysid naaqatun xubla, naaqatun xaamil baad odhanaysaa. Markaad leedahay hal riman ama maarata neef riman, xaamil baad isticmaalaysaa. Xaamil markaa af carabiga dadkii iyo xoolihii way ka dhaxaysa. Xubla ama xabalkuna wuxuu ku khaas yahay dadka, laakiin xadiidkani waxaa loo isticmaalay xabalkii xoolihii ayaa loo isticmaalay. Xabal markaa waa uur qaadid, in uurka wax lagu qaado ayaa xabal la yidhaahdaa, waa masdarkii weeyaan. Tabaa marka labadii xabal mid baa taa la xabalah baa la yidhi. Waxay yidhahdeen markaa af carabigana laguma yaqaano xabalkan uurka ah in ta la geliyo oo xabalah la yidhaahdo, sida xamli ayuunbuu la mid yahay. Xaml ilmihii uurka ku jiray waata xamli la yidhaahdo. Hadduu dhidig yahay xamlah lama yidhahdo, xamli uunbaa la yidhaahdaa. Haddaba xabalah waa tantaada lagu darae, sidee wax yihiin? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen xabalah hadan taada wadataa waa jamcu xaabil.
Waana tashaarixu uu maray sharaxa uu ku tilmaamayo sida kaafir kafarah loogu jamciyo, faasiqna fasaqa loogu jamciyo, dhaalimna dalamo loogu jamciyo, ayaa xaabilna xabalah loogu jamciyey. Xabalulxabalah markaa xabalo oo ah kuwii markaa rimanaa ama uurka lahaa bay maarata addooma yihiin. Had iyo jeer haddaynu dad ku dhex sheegno iibka inagoo bayc ku jirna, qof la iibinayo iyo waxaa haddaynu sheegno waa addoon, saasaa markaa loola soconaya. Marka haddii haddaba sidaa lagu fasiro, xabalaha waxay noqonaysaa kuwii rimanaa ee xoolaha ahaa ama kuwii uurka lahaa ee addoomihii. Xabalkoodiina wuxuu noqonaya markaa wixii caloosha ugu jiray. Markaa kuwa riman waxa caloosha ugu jira ayuu meesha ka soo baxaysa, ama kuwa maaragtay riman, xoolihii rimanaa ama neefafkii rimanaa wixii calooshooda ku jiray. Tafsiirkaasi marka haddii sidaas la yidhaahdo, tafsiirkanuu musanifku saaray matniga wa huwa nitaaju nitaaji uu yidhi isma bixinayso, oo in xabalah uu jamcu xaabil ka dhigo, haddana tafsiirkan uu maaragtay xabalulxabala saaraa isma bixinayso. Haddii xabala laga dhigo jamcu xaabil, kuwii rimanaa wixii caloosha ugu jiray dee waxaan hadda caloosha ku jiro buu noqonaya. Isaguna waa kayna yidhi nitaaju nitaaj, waxa caloosha ku jira dhalanaya waxa uu sii dhali doono. Taasi markaa kama soo baxayso tafsiirkan uu xabala ku fasiray. Qolo kalea waxay yidhaahdeen xabalah taadan la geliyey waa waxa weeye litansiisi calaa annaha unthaa, waxay nasgaraynayaan waxaan caloosha ku jira inuu dhidig yahay ayay rabaan inay sii sheegaanoo tan dhidig ee caloosha ku jirtaa waxa ay dhali doono. Saasaana markaa xoog badan in xabalada ta'da ku jirta ay tahay uun si loo maaragtay waxa weeyaan naskareeyo in waxaan caloosha ku jira uu dhidig yahay. Hadduu yacni dhidig yahay wixii uu dhali doono, hadduu maaragtay lab yahay waxba sii dhali maayo. Haddaba waxa xadiiskana markaa Ibnu Cumar radi allahu tacala canhu tafsiirkiisii sidaasaabuu ahaa, wa huwa an tuntaja annaaqatu uma tuntaja alatii fii batniha, in hashii markaa waxa weya ay dhasho haddana tii caloosheeda ku jirtay ay sii dhasho. Haddaba xabalulxabalaha iibkeedu waa sidee? Laba tafsiir ayaa iibka noocaas u dhici jiray ee ay samayn jireen, laba qaabba waa lagu fasiray. Qaabka koobaad waa inay kaa laftiisa iibinayeenoo hashani waxay dhasho ama nirigta ay dhasho ee hadda caloosheeda ku jirta ta ay dhashaan kaa iibiyey. Haddii markaa sidaa la yidhaahdo muxuu noqonayaa baycaasi? Majhuul sow maaha, ama waaba macduumba. Macduumku waa ka sii liitaa majhuulkii, waa macduumo, waaba wax aan jirin hadda. Deetana alqudra cala tasliim, in la dhiibi karayaa meeshii ma taalo, shardi buu ahayna soo maray. Alcilmu bilmabiic, in maaragtay la ogsoon yahay waxa la iibinayo, isaguna meesha ma yaalo. Labadii shardiba way maqan yihiin, markaa baycaasi asixi maayo. Wuxuu haddii aan weli hadda aan gacanta lagu haynin oo aanu markaa jirin lama iibin karo, lamana kirayn karo. Wixii macduumka ahaa dadka iminka Hargeysa waxaa ku badan guri la dhisayo oo lasii kiraynayo, gurigiioo la dhisayo yaa lasii kireeyaa, markaasaaba kirada lagu dhisaa. Waxaas baatil weeye, wax asaxayana ma aha. Wax macduumahoo aan weli jirinba lama kirayn karo, lamana iibin karo, lagumana tasarufi karo. Wixii lagu tasarufaya waa inuu yahay wax jira oo aad gacanta ku hayso ood dhiibi karayso. Kaasi markaa waa nooc lagu fasiray iibkaa gaaladu ay kala iibsan jirtay xabalulxabaluhu inuu ahaa. Waxaa kaloo lagu fasiray mayane ee waxaan dhalanayaa wuxuu dhali doono may kala iibsanayne, wax caadiyay kala iibsanayeenoo hadda halkan yaalle, laakiin lacagta ayaa la mudaynayey. Waxaana lagu mudaynayey hashaasi waxay dhashaa, nirigtay dhashaa markay wax dhasho iyaan lacagta bixinaya iyo waayahay, oo saasaa markaa lagu heshiinay. Taan markaa mushkiladda haysataa waxa weeye waa de waxa weeye waxaa jirta jahaalatu alajal, muddadii ayaa laga jaahil yahay. Haddaad waxaad dib u qaado maaragtay aad lacagta dib ka bixin doonto, waa in waqti la qabsado. Ay noo soo socotaa, musanifku halkan inoogu sheegi doonaa taa iyada, halkii hore lainooguma soo sheegin, halkan dhexdeeda lainoogu sheegi doonaa. Marka aad wax mudaynayso ood muddo u qabanayso, muddadii muddo la yaqaano waa inay tahay. Sidaa daraaddeed fuqahada badankoodu ma ogola in la yidhaahdo waxaan iska bixin doonaa markaan wax helo, oo sidaa wax ku iibsato lama ogola. Waa in muddo cayiman la qabsado. Muddadaa cayiman marka la gaaro uu qofku markaa xaq u yeesho Inuu dee kaa dalbo wixiisi. Laakiin markaad tidhahdid markaan awoodo, goorma ayuu ka odhan? Haddii waad awooddo waad iska bixinaysaa, iska bixi. Goora la gooru ka odhan karaaba ma jirtaba. Imikaba inaad awooddaa laga yaaba, kolkaan awoodana waad leedahay, imikaba waxaad iskaga bixisa waad heli kartaa. Markaa taas markaa muddada noocaasa loo qabsanayo muddadaasi sax ma aha. Muddadu inay majhuul noqoto, muddo aan la garanayn ay noqoto lama ogola. Wlmalaaqiixi, wanaha nabiyu sal slam can bayci lmalaaqiixi. Nebigu waxa uu diiday waxyaalaha markaa malaaqiixda ah. Malaaqiix wahiya maa fi lbutuun buu yidhi. Malaaqiixdu waa waxa caloosha hooyooyinka ku jira. Markaa liqxadii baa dee laga soo qaatay ama talqiixii oo ahaa tallaalka. Markaa kuwii markaa rimay ama neefafkii rimay wixii calooshooda ku jiray in la iibiyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Iyadana cilada loo diiday waad garan kartaa, waa maxay? Aljahaala, wixii baa laga jaahil yahay. Alqudra cala tasliimna ma jirto, wax la dhiibi karayana maaha. Waxa bayculgharar bay waxaa dhami soo gelaya. Waalmadaamiin, waxaa kaloo nebigu markaa malaaqiix waxa weeye waa jamcu malquuxa, malquuxa jamceedii weeyaan, oo markaa waa de wixii markaa tallaalmay saasoo kale noqonaya. Marka waa wixii caloosha galay wey, waa janiinkii ama ilmihii caloosha ku jiray. Madaamiinna waa jamcu madmuun, madmuunna waa wixii isaga laftiisu guda ku jiray, laakiin hadda waxaa loogala jeeda wahiya maa fi laslaabi, waa wixii dhabarada ku jiray, dhabarada yacnii qoodha, awrka baarqab ama sumalka ama wixii lamidka ahaa ama faraska. Faras markaa la jecel yahay ayuu leeyahay. Marka waxa weeye waxaad iga iibisaa, dee biyihiisii bay noqonaysaa, sida tin casbulfaxligiibuu la mid noqonaya, oo markaa waxa weeye iigu dar xoolaha, iigu dar ama fardaha iigu dar, inuu saasoo kale yidhaahdo oo markaa la iibiyo wixii dhabarkiisa ku jiray qoodhaasi, mid markaa bannaan iyaduna ma aha. Iyadana ciladeedu waa taynu hore usoo sheegay. Waalmulaamasati, wanahaa can bayci almulaamasa. Wuxuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam iibka taabashada, bian yalmusa inuu taabto weeyi thawban maro lam yarahu aanu hore u arag, uma yashtariyahu deetana uu sidaa ku iibsado, calaa an laa khiyaara lahu, isagoo ku qaadanaya inaan wax khiyaara lahayn, idaa ra'aahu markuu arko. Waa nooc bakhtiyaa nasiiba oo wuxuu leeyahay maradii aad taabatoba maalan intaasaan kaa siiyey, markaa ha eegin, laakiin waxa weeyaan taabo sidaa ku qaado. Meel maalan madow baa lagu jiraa sidaas, marka waa bakhtiyaa nasiib weeye. Bakhtiyaa nasiibkuna horeynuu soo sheegnay inaanu bannaanayn. Aw yaquula, ama wuxuu odhanayaa idaa lamastahu faqad bictukahu, tii aad taabataba 10 baan kaa siiyey. Waabuu arkaya, wuu ujeedaa, laakiin saa markaad u taabato iyaan 10 kaa siiyey buu leeyahay. Iibkaasi iib asaxaya maaha. Sidan marka loo dhigo dawaaba iib mucallaqa buu noqonaya, iib aan hadda guntamayne marka la taabto uun guntamaya oo dib ka guntami doona. Horena waxaynuu soo sheegnay iibku inuu mucallaq noqdo inaan la ogolayn, oo markay saasi dhacdaan kaa iibiyey waxaasi in la yidhaahdo mabay asaxayninoo may bannaanayn. Waalmunaabadati, wanahaa can bayci almunaabada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday iibka isu soo tuurka, wax isu tuurka, bian yajcalaa waa in ay ka dhigaan annabda tuuridda baycan, wixii iib bay ka dhigeen, wixii aan kugu soo tuuro 10 buu kugu joogaa buui. Sidaa markaan kugu soo tuuro iibku waa waxa wey tuuriddaasaa iibkiiya, 10 baad ka bixinaysaa kii aan kugu soo tuuro. Weli haddaa waa bakhtiyaa nasiibkii uuno dee wuxuu soo tuuri doono la garan maayo. Tuuridduna dee iibba may ahayn, iibku wuxuu ahaa wax afka laga yidhaahdo ama wax curfi ahoo haddii aynu mucaataadkii wax kala qaadashadii dhahno waxbay baycigu ku ansaxaya, dee wax la isla yaqaano ah, laakiin isu soo tuurid waxa weeye beyc noqon mayso. Walxasaati, wa baycilxasaati, wuxuu diiday bayca markaa xasaad. Xasaad waa xabadda qururuxa ah ma dhagaxa yar ayaa xasaad la yidhaahda. Bayceeda ayuu diiday. Marka iyadaa la iibinayaa maaha, laakiin iyadun bay ku bakhtiyaa nasiibsanayeenoo bian yaquula inuu yidhaahdo bictuka waxaan kaa iibiyey min haadihi alaswaabi, dharkan waxaan kaa iibiyey maa taqacu caleyhi, dhagaxaas xabadda ku dhaco. Dharkiibaa meesha u yaalla, waa la tuurayaa, xabaddii uu ku dhaco ayaa taadii noqonaysa. Waa bakhtiyaa nasiib, waad arkaysaa.
Aw ama wuxuu odhanayaa bictuka, waan kaa iibiye shaygani, walaka alkhiyaaru, ikhtiyaar baad leedahay inaad bayci ka noqoto ilaa ramyihaa, ilaa iyo inta la tuurayo dhagaxaas. Dhagaxaa marka la tuuro ayuu khiyaarkaagii uu buraya. Taasina iyaduna sax maaha oo khiyaarkay noo iman doona aynu soo sheegi doono waa in muddadiisa muddo sax ah la sheego, oo waxa weeye haddii khiyaaru shardi la dhiganayo oo shardi khiyaar in baycii la fasakhi kara la dhiganayo, waa in wakti la garanayo oo weliba sida madhabka uu dhigayo aan 3 maalmood ka badnayn la qabsado. Laakiin asixi mayso muddo aan la garanaynin in khiyaarkii uu ku dhammaanayo. Aw yajcalaa, ama waxaa kaloo ay noqon kartaa bayculxasaadku inay ka dhigaan alramya tuuridda xabaddan qururuxa la tuurayo laftiisaaba baycan bayciya, oo markii aan baasha tuuro iyo iibkii dhacay buu leeyay. Taasina iyaduna asixi mayso oo de waxa weeye erey iib sheega ma aha tuuriddu, ficil markaa iib tilmaamo oo laysla yaqaano sidaasi ahna ma aha. Siiqadii markaa bayca lagu yaqaanay meeshaa way ka maqan tahay. Waalcarabuun, waxaa kaloo iyadana nahyi uu ku soo arooray baycii ama iibkii carbuunta, wax sii carbuunashada, bian yashtariya, waa inuu iibiyo silcatan, alaabtii inuu iibiyo, wa yuctiyahu uu siiyo naqdan, xoogaa lacag ah, liyakuuna si uga mid noqdo min athamani, lacagta qayb ka mida si uu sii noqdo, in radiyaha alaabtu hadday cajabiso, wa ilaa hadduu ku raali noqon waayo alaabtii uu ka noqdana fahibatan ay noqoto markaa intaa la bixiyey siin. Iibka carbuunta nahyi baa ku soo arooray dacfi ku jira xadiiskiisa. Fuqahadu laakiin waxay u badan yihiin inuu xaaraan yahay, maxaa yeelay waxaa ku sugan isaga laftiisa, waxaa ku sugan shardi markaa faasida baa ku sugan, shardi aan asaxayn, oo qofkii alaabtii waxaad leedahay waan kaa iibsaday, intanna waa carbuuntii, inta kalena marka waxa weye waa kuu keeni doona, haddaan kuu keeni waayo intaasi siin bay noqonaysaa, alaabtuna waa alaabta. Marka haddaan alaabtii ku raali noqdo baycii aan sidaa ku socodsiiyana, dee lacagtii bay ka mid taho intii kale aan soo dhammaystiraya. Haddii aan ku socodsiin waayana, maadaama aan kaa xanibay alaabta, intii aan xanibay iyaad u qaadanaysaa carbuuntaa aan sii bixiyey. Qaabka noocaasa markay tahay iibkaasi iib faasida weeye. Laakiin malaha dadkeenu carbuunta waxay u yaqaanaan shaygiioo la iibsado lacagtiisii qayb la sii bixiyey, laakiin wax laga noqonayaaba aanay jirin. Haddii laga noqdana laysu celinaya lacagtii la bixiyey. Hadday noocaa haddii carbuunta loo yaqaano, taasi waa iib caadi, wax mushkilada male. Laakiin tan manhiga ahee fuqahadu ay badankoodu ay diidan yihiin waa tan haddii qofku baycii uu ka noqdo lacagta qaybtii uu bixiyey ay sii noqonayso, aan markaa celis aanay lahayn. Marka shardigana faasid ah, haddii aan baycii socodsiin waayo lacagtii waad iska qaadanaysa. Lacagtii maxaa lagu qaatay? Laa shay, bilaash baa lagu qaatay, waxa la yahada wax muqaabilo ihi meeshaa ma yaallo. Taasina markaa iyaduna faasid weeye. Wa tafriiqin, wanahaa can tafriiqin, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday kala geyn la kala geeyo, waynu usoo noqon doonaa intaa yare, bayna amatin wa farciha, la kala geeyo addoontii iyo wixii ay dhashay, xataa yumayiza, ilaa iyo uu noqonayo qof markaa wax kala soocayo, si fiican wax u garanayo oo mumayiz ah oo caqligiisu ku filan yahay. Addoontii waa la iibin karaa iyo addoonkiiba, laakiin labadii isdhalay in markaa la kala iibiyo oo midba cid laga iibiyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu diidayo. Qofka kala geeye buu yidhi waalido, yani mid wax dhashay iyo wixii ay dhashay qofka kala geeya, Ilaahay subxaanahu watacaala isaga iyo dadkii uu jeclaa ayuu maalinta qiyaamaha kala fogeeya, ayuu kala geeya. Markaa lama ogola in la kala geeyo addoontii iyo wixii ay dhashay, ilaa iyo de markaa gaaraya bay culimmadu yidhaahdeen heer uu isku filan yahay oo isagu uu hawlihiisa maamulan karayo. Markaa de waxa weeyaan uu ka maarmi karaa hooyadii xaaladda iyadaa, iyadana gooni waa loo iibin karaa, isagana waa loo iibin kara, lakin inta ka horeysa lama kala iibin karo. Wuxuu kusoo reebay ku soo markaa ka soo reebay laa binaxwi wasiyatin wa cidqin buu. Wa tafriiqin, kala geyn ayaa iyada nebigu uu diiday, laa binaxwi wasiyatin wa cidqin, iyadoo aan lagu kala geynaynin wixii lamidka ahaa dardaaran iyo iib.
Ama kala geyntii aan ahayn dardaaran iyo iib iyo wax dardaaran iyo xorayn iyo wax la mid ah ayuu diiday bayna amatin wa farciha la kala geeyey xataa yumayiz. Markaa muxuu soo reebay dardaarankii. Haddaad hooyadii u dardaaranto qof oo tirahdo haddaan dhinto addoontaa hebel baale, ilmaheediina aanad raacinin, taas iyadu waa iska sahaale baale. Oo marka hadday wasiyo tahay iyada waa laga soo reebayayo nooc markaa waxa weeyaan ixsaan iyay iska noqonaysaa. Sidoo kale xorayntii, iyadii inuu xoreeyo ilmaheediina uu la soo haro, ama ilmihii uu xoreeyo iyadiina uu la haro, iyaduna dhib keeni mayso oo dee wanaag baad u samaysay, maadaama aad wanaag u samaysay laguu diidi maayo. Waqfigii baa la mida buu leeyahay oo marka waxa weya naxwigaasi isaguna soo gelaya haddii mid ahaan waqfi laga dhigo. Laa binaxwi wasiyatin wa cidqin bayna amatin wa farciha xataa yumayiza. Marka imika de masaladaasi masale taagan maaha, addoomihii ma jiraan. Mar haddaanay addoomihii jirin masaladaasi ma jirto, lakiin haddii de addoomihii dib soo noqdaan sideedii maarata iyadana loo barto oo loogu dhaqma ayay noqonaysa. Fain furiqa haddii lagu kala geeyo addoontiiyo wixii ay dhashay binaxwi baycin iib iyo wax la mid ah batala, baail buu noqonaya. Iib baa lagu kala geeyey oo iyadiina cid baa laga iibiyey, isagiina ilmihiina waa lala soo haray, ama cid kaleaba laga iibiyey, labadii beyc midna asixi maayo. Waxaa la mida hibadii siintii, haddii addoontii qof la siiyo ilmaheediina aan la siinin, dee saasay ku kala tegayaan, iyaduna banaanaan mayso oo hibadaas hibe asaxday noqon mayso. Wa baycatayni wuxuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam laba iib oo fii baycatin hal iib ku guda jira. Wadaalika ka qowlihi waaba sida inuu yidhaahdo bictuka waxaan kaa iibiyey, alaabtan aan kaa iibiyey bialfin kun baan kaaga iibiyey naqdan naqdi haddaad iminka bixinayso, aw bialfayni ama 2,000 baan kaaga iibiyey lisanatin haddaad sanad kadib lacagta bixinayso. Haddaad iminka bixinaysana waa intaa, haddii aad dib ka bixinaysana waa intaa. Bayca noocaasa ayaa isagana lagu fasiray markaa baycatayni fii bayca, nahaa can baycatayni fii bayca. Wuxuu nabigu diiday laba iib oo hal iib ku guda jira, laba iib oo hal iib ku guda jira nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Suuradiisii markaa laba suura ayay fuqahadu ka bixiyaan. Mid ahaani waa tan inuu yidhaahdo haddaad hadda isiinaysana waa 1000, haddii aad bil kadib bixinaysana waa 2000, deetana sidaa lagu kala tago oo yidhaahdo waa si wanaagsan, alaabtii markaasaa ku qaato. Muxuu ku qaatay markaa? Ma 1000 buu ku qaatay mise 2000 buu ku qaatay? Ma garanayno. Jahaalatu thaman, lacagtii baaba jaahil laga yahayo, qofkani wuxuu wax ku qaatay la garan maayo. Haddii laakiin ay heshiiyaan intaanu kala tegin oo yidhahdo war anigu bil kadib baan lacagta bixinaya, uu yidhahdo khalaas, haddaba taasi waa tii 2000 ahayd, haddaad hadda bixinayso waa 1000, haddaad bil kadib bixinaysana waa 2000, maxaad ku qaadatay marka? Deetana uu yidhahdo waxaan ku qaatay inaan bil kadib bixiyo oo 2000 maarata wax weeyaan bixiyo, waa yahay baa saasaa lagu kala qaatay. Taasi waa caadi, wax mushkilada taasi ma laha. Laakiin iyadiyoon mid laysku waafiqin uun inuu yidhahdo waa yahay haddaan kuu keenana 1000 baan keeni iminka, haddii aan dee dib u dhacana dee 2000 baan iska keeni doonaa si alaabta, oo uu sidaa kula baxo, iyadu tii markaa la nahiyey weeyaano thamankii baa jaahil laga yaho, ma banaana. Suurada kalena way inoo imanaysaa, waxay noogu iman doontaa baycan dambe. Wa baycin wa shartin, yani wanaha wuxuu nabigu nahiyeyba markaa uu leeyahay baycin wa shartin, iib iyo shardi, iib shardi la socdo. Kan markaa nahyigiisu ma sugna, bal xadiiskiisu aad buu u liitaaba. Naha can baycin wa shartin, xadiiskiisu xadiis aad u liita oo sixadiisu aad u hooseyso weeyaan, dacfigiisu aad u daran yahay weeye. Laakiin nahaa can baycin maarata waxa weeye wa shartayn ama walaa shartaani fii baycin. Nebigu calayhi salatu wasalaam yani waxa weye waxa uu diiday laba shardi oo bayc la socda. Taas baa markaa xadiidku ku asaxay, laakiin hal shardi oo bayca la socda xadiidkeedu ma asixin. Laakiin masaa-isha uu sheegi doono dee qaarkood waa la isku waafaqsan yahay, bayc iyo shardigii isagaa inoo sii ballaarin doona qaabka ay noqonayso. Kuwanuu ka sii farcamayo bayc wa shardi waa daciif haddaynu xadiidkii, macnaheedu maaha masaa-ishan uu ku fasiray iyaduna inay daciif tahay ma aha. Qaar badan waaba la isku waafaqsan yahay inaanay bannaanayn. Ka baycin bisharti baycin buu yidhi, waaba sida iib loo shardistay iib kale. Shaygan waan kaa iibinaya, laakiin waxaa ii shardiya Adna inaad kaa iga iibiso. Waxaan kaaga iibiyey 1000 bishardi inaad adiguna kaa iga iibiso ood intaa iga siiso. Waa iib lagu shardiyey, loo shardiyey iib kale. Kaasi waa mamnuuc cinda jamaahiiri ahli ilcilm, culamadu say u badan yihiin mamnuuc weeyi. Waxaana la geliyey baycatayni fii bayca, isaga laftiisa waa suurada labaad ee lagu fasiray, laba iib oo hal iib ku guda jira. Ilan waa adigan labadii iib isku shardiyey, markaad isku shardiyey dhinac hal iib bay ka wada yihiin, haddana laba iib ayay markaa kale yihiin, baycatayni fii bayca ayay gelayaan. Wuxuu ku odhanayaa kani waa 1000, kana waa 500, laakiin waa inaad isku iibsato, waxa weeyaan kan kaama iibinaya ilaad kana iga iibsanayso. Waxaa u bannaanayd inuu intuu labadii isku qabto uu yidhaahdo labadoodan oo isku socda waa 1500, oo aanu waxba kala sheegin, oonu odhan kana waa 500 kana waa 1000, adoo wada iibsado mooyaane kaama iibinayo, qalad weyn. Muxuu samaynayaa? Haysduldhigo oo waxba yaanu 5 iyo 1000 u kala sheegine, ha yidhaahda labadooda 1500 baan kaa wada siinaya. Laakiin hadduu lacagtii kala sheego iskuma shardiyi karo. Ha isku qabto lacagtana ha isku daro, saa ha isugu iibiyo. Laakiin la yeeli maayo kan waxaan kaa iibinayaa oo kunka kaa siinayaa bishardi inaad kana 500 iga siisanayso, taa lama ogola. Aw qardin wa ka baycin bishardi qardin weey, waaba sida iib uu la socdo shardi ah amaah. Waan kaa iibinayaa laakiin waxaa ii shardiya inaad waxay amaahayso, amaah baan u baahanahay, waniba baalkani waa cajabiyey iga iibi. Waan kaa iibinaya laakiin maxaan shardisanayaa? Waxaan doonayaa waxoogaa amaahaan u baahanahay, lacagtiisana isii, 1000 weeye isagoo kunka isii, 2000 oo amaahana waan u baahanahay iisoo raac. Iyaduna mid bannaan maaho. Naha sal slam can salafin wa bayc, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday amaah iib la socota. Amaah markaynu leenahay marka aada loogu baraarugo ereyga amaah af Soomaali laba macnuu leeyahy. Marka la joogo kitaabulbayc waxaa laga yaabaa marar badan inaan ereyga amaah isticmaalo anigoo aan markaa ku baraarugsan ereygii inaan isticmaalayo. Marka ha lala kala socdo, labada ha la kala ilaaliyo, axkaamtoodu way kala duwan tahay. Midi waxa weeye shaygii markaad iibsanaysaad lacagta dib ka bixinaysa amaah baynu dhahnaa, sooma? Markaad shaygii iibsato eed lacagtii dib ka bixinayso amaah baynu inaga dhahnaa. Amaah iib maaha. Qolyadan dukaanleydu amaah iib maaha tay u samaysteen waa taa. Taasi sharciga iib bay ka tahay. Taa iyagu leeyihiin amaah iib ma aha, sharcigu iib buu u yaqaanaa, taasi waa iib oo axkaamtii bayca iyay leedahay. Midina waa tii xaafaduhu ay samaynayeen ee maalan galaan beriisa ay ka soo qaadanayeen qoladan ama galaan gallaya, hadhow markay toodii timaado ayay galaankii oo kale siinayaanay u celinayaan. Ama qof baad $100 ka daynsanaysaa, hadhow baad maarata waxa weeyaan markii ay lacagtaadii aad hesho ayaad maxaad siinaysaa? $100. Taana amaah baynu dhahnaa, $100 iyo amaahi, yani hadhow $100 oo kale kuu keene. Taana sharcigu bayc uma yaqaano, iib ma aha, taasi waa qardi. Qardi baa la yidhahdaa, Soomaalida qaarkoodna qardaysi ba u yaqaanaanba. Taasi marka axkaamteedu way noo iman doontaa. Intan aynu buyuucda ku jirna haddaan ereyga amaah isticmaalo, waa amaahdii iibka ahayd, amaahdii iibka ahayd ee qofku uu lacagta dib ka keenayey weeyaan. Haddaba halkan unbaa marka ereygaa qardiga halkan soo galay ayuunbaan tii iibka ahayd ahayd. Marka iibkii iyo waxa la isku xidhay iyo tii qardada ahayd ee inta qofka maarata laga qaato haddana iyadii oo kale loo soo celinayay, in labadaa markaa la isku xidho la isku shardiyaa iyaduna mamnuuc weeye. Waxay noo iman doonaa qardaysiga ama amaahda noocaas ee aan iibka ahayn in faa'iide lagu raadiyaa waa mamnuuc, lama ogola. Marka waxa weeye iminka waxaad leedahay amaahi si aan kaaga iibiyo, marka inaad ka iibiso faa'iidaya markuu wax ku amaahiyo oo qardadii uu ku siiyo, wuxuu faa'iidaya inaad wixii adiguna ka iibiso. Taas markaa mid la ogol yahay ma aha. Waxaa kaloo soo gelaya arrintaa iyadaa waxyaalaha qaarkood ay dadku ay sameeyaan, waxay ku odhanayaan mid iibso si aad u hesho mid bilaash, mid iibso si aad u hesho mid bilaash. Baatil wey, waxba kama jiraan. Waayo waxa weeye waa baycun bisharti hiba, baycun bisharti hiba waa bayc uu la socdo shardi siin ah. Siintu waxa lagu yaqaanay dee waxay ahayd bilaash.
Laakiin waa tan maanta iibkii loo sharday, haddaanad iibsanin ma qaadanaysid. Macnaheedu waxa weeye lacagtan aad bixisay labadii waad ku bada bixisay. Ha yidhaahdaan markaa laba ku qaado qiimihii midka, qiimihii xabadda ku qaado laba. Markaa labadaba waa lagaa iibiyey, laakiin qiimo dhimis baa laguu sameeyeyoo waxaa lagaaga iibiyey qiimihii xabadda ayaa laba lagaaga iibiyey, saasaa saxa. Laakiin markaad tidhaahdo mid iibso si aad mid bilaasha u hesho, hadhow toole tii uu iibsaday hadduu ceeb ku arku kugu soo celiyo, uu yidhahdo si lacagtayadii, maxaad samaynaysaa adna? Tii kalena keen, tii kale siin bay ahayd ama iib bay ahayd, ma u daynaysaa? Dee markaa dee beena sheegin waxa maad siinine, waad ka iibisa, caqdigana ha iska fasahaadi. Waxa weeyaan siduu ahaa u sheego, waxa weeyi labada waxaad ku qaadataa dha qiimihii xabadda. Deetana hadhow toole haddii markaa uu xabad kugu soo celiyo, way noo iman doontaa inaanu xaq u lahayn labadii aad isku iibinaysay. Haddii mid ceeb lagu arkay in keligeed lagugu soo celiyo inaanu qofkii xaq u lahayn, iyaa inoo iman doonta.
Marka waa hal ku shubo aad laba ku hadashide.
Ha, yani waa in oo hel intaasoo bilaasha, ha, sax ma ah.
$1 ku shubo. Laba ku hadashide.
Aad ku hadashida hadduu yidhahdo, yani hadduu ujeedo qiimihii xabadda ku shubo si aad laba ugu hesho, laakiin inuu kala saaraa la diidan yahay oo ina laga dhigo abaalmarin bilaash.
Laba ka dhigay.
Ha, abaalmarin in bilaash laga dhigo, bilaash in laga dhigo sax noqon mayso, sax noqon mayso in bilaash laga dhigaa. Laakiin waa in la yidhaahdo qiimo dhimis intaas ayaa la sameeyey, intii aad intaa ku heli jirtay intaa ku hel, wixii aad intaa ku heli jirtay, yani qiimihii aad ku heli jirtay daqiiqad hadalkeed ku hel 2 daqiiqo hadalkeed, waa in la yidhaahdo. Laakiin la yidhahdo maaha daqiiqad iibso si laguu siiyo daqiiqad ama 2 daqiiqadood ama daqiiqad kaloo maarata bilaash lagugu daro, sax maaha. Wa ka baycihi waxaa la mid ah oo maaragtay beyc wa shardi soo gelaya inuu qofku iibiyo zarcan, inuu iibiyo beer. Zarcigu waa wixii baxay, maaha beerta inagu beerta dhulkiina beer baynu leenahay, wixii baxayna waa dalag, soo ma? Dalag inuu iibiyo, aw thawban ama mara uu iibiyo, bisharti an isaga oo shardinaya in yaxsudahu beerta uu isagu u gooyo uu u guro, aw yakhiitahu ama maradii uu shardinayo inuu isagu u talo. Wuxuu leeyahy musanifku halkani waxaa soo gelaya tan iyadana inaad beertii dalagii iibsato aad tidhahdo, laakiin bishardi waa inaad adigu iibiyo aad ii soo gurayso oo aad waxa weya gaariga ii soo saarayso, ama aad iiba rarayso ood ii geynaysa magaaladii, ama maradan iga iibi laakiin waxaan shardisanayaa inaad adigu tasho. Taasina wuxuu yidhi kitaabku waa mamnuuc. Maxay markaa mamnuuc u noqotay? Waxay yidhaahdeen waxay mamnuuc u noqotay beertan aduu waxaad yeelanaysaa ama dalagan waxaad yeelanaysaa marka iibku dhaco kadib. Marka iibkii dhaco kadib ayaad yeelanaysaa, markaasaad ninkan diri kartaa, ad odhan kartaa haddaba ii guro, markaa waxa wey dee lacag qaado ood markaa ka kiraysa. Iminka labaad isku dartay meeshii, alaabtii ood iibsanayso iyo isagii ood kiraysanayso, ilaan guridiisan iyo qaadidani waa kira baa leeyahy, de isagii ood ku shaqaysanaysa, alaabtan aad iibsanaysaana waa iib. Labaa markaa meeshii isku jira, kira iyo iib. Haddaba dhib badan may lahaateene waxay dhibaatadu ka timid baa la yidhi waxaad u kiraysanaysaan weli milkigaagiiba soo gelin. Waxaanaad u kiraysanayso oo ah beer inuu dalagan isagu guro oo gurigii geeyo ayaan weli milkigaagaba soo gelin, isaga milkigiisii ku jira. Qofna milkigiisa laguma kireeyo, de looma kiraysta isaga milkigiisii, waxaa loo kiraystaa waxaad adigu leedahay, laakiin waxaanad weli lahaanba ha u kiraysanin. Taasi markaa waa qowl. Weji kaloo culus baa jiro xooggan oo madhabka uun ku jira oo minhaajkuna uu sheegay oo odhanaya maya tan waa la soo reebaya, tan waa la banaynaya, tan waa la banaynayaayo yaanu weli wixii kugu soo wada wareegine, laakiin wuxuu ku sigtay inuu kugu soo wareego. Marka maadaama ay sidaa tahay, baahiduna ay keeni karta inuu qofkii dee waxa weeyaan uu labadii isku qabtay, hadduu kala saaro hadhow lacag gaaray noqonaysaa, qaadidii iyo geyntii iyo tolidii lacag gaaray noqonaysaa. Si aanay haddaba waxa weeyaan saas ugu noqonin, maadaama inay gacantiisa milkigiisa soo gashaana ay dhowaatay, hal la fasaxo madhabkaasi leeyahay. Madaahibtii kalena xaggaasay markaa u badan yihiin, saasay u badan yihiin. Laakiin haddana qofku intuu maarata mar haddii meesha khilaaf soo galo, intaas iska ilaalin karaysa inaad iska ilaalisid iyaa wanaagsan. Aad baynu tan ugu dhaqanaa dabcan. De ha waxa weeyaan maradii waad iibsanaysaa, Bishardi inaad ii toshid. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa ma aha maalan intaad dawaarlii u tagtay inaad tidhaahdid iqiyaaso mara noocaygaasa ii samee, haddaad tidhahdo taas iyadu dhib ma laha. Laakiin waxaa diidaya intaad maradii gooso tidhahdo tan iga iibi, tan aan doonaya iga iibi, uu kuu jaro inaad tidhahdo waxaan laakiin iga iibi intaa, waxaana ii shardiya inaad adigu ii toshid. Ama haddaad leedahay maradaan doonaya waa noocan oo aad qiyaastayda u toshay ee aanad in kamida goosanin oo aanad odhanin intaasaan leeyahay, taas iyadu dhib ma laha. Waxaad markaa waa salamkay gelaysaa, inoo iman doona baycu salam bay gelaysaa. Waa mara marka wax dimadiisa ku jira, maradana nooceedii unbaad xadiday, laakiin maro lafteedii maad iibsanin. Waxaad leedahay maro noocana yaan doonayaa oo qiyaastayda ah oo sidayda loo tolay, taas dhib ma laha. Markaad marada lafteedii iibsato, qimaashkii maradii markaad sideedii u iibsato, deetanaad tidhahdi waa inaad toshid, taas weeyi tan muranku ku jira. Wasaxa wuu asixi baycii bisharti khiyaarin, iyadoo oo la shardista shuruudda qaarkeed buu ku asaxaa oo aana iyadu dhibaato lahayn. Ka koobaad waa shartulkhiyaar, ikhtiyaar baan leeyahay bal inaan ka soo fikiro oo aan ka noqdo, uu inoo iman doona isagu baabulkhiyaar buu inoogu iman doona. Aw baraa'atin min caybin, waxaa kaluu ku asixi karaa iyadoo qofku uu yidhi wixii ceebee ku soo baxa anigu beri baan ka ahay, war waan kaa iibinaya kitaabka, laakiin wixii ceebee ku soo baxa beri baan ka ahay iyo waa yahay, saasaa ku kala iibsateen. Iibkii wuu asaxayaa horta. Ceebihii miyuu beri ka noqonayaa mise beri ka noqon maayo, iyadu way inoo iman doonta. Waxna beri buu ka noqon, waxna beri ka noqon maayo. Aw qaci amarin aw sharti qaci amarin, waxaa kaloo ku asixi karaa iibkii iyada oo la shardistay midhihii in la goosto. Maaha kii iibiye kuu goynaya maaha, adigaa goosanaya. Midhaad iibsatay, waxaad tihi midhahan iga iibi geedahan saaran iyo waayahay waan kaa iibiye, laakiin waxaan kaaga iibiye bishardi inaad hadda goosato iyo waayahay. Dee waa caadiyo, haddii midhuhu ay waktigii ay bislaanay maaratay waktigii la goosanaya ay gaadheen, dee waa caadiyo, waaba inaad waxaagii adigu la wareegto waa shay caadi oo abiiciya. Haddii waktigii la goosanayay aanay gaadhinna, iibkoodaaban asaxaynin ilaa shardigan la sheego. Oo nabigu wuu diiday midhahoon bislaan ama bisaylkoodii aanu bilaabmin in la iibiyo. Way inoo iman doontaa baabu bayc alusuuli wathimaar ayay inoogu iman doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka xaaladda iyada aanay weli bislaaninba ilaa iyo la yidhaahdo bishardi waa inaad hadda goosanayso, baycuba asixi maayo. Oo haddii kale nahyigii baa lagu dhacaya. Halkaas ayaynu ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wa ajalin, wasaxa bisharti ajalin, waxa kale oo uu ku asaxayaa iibkii iyadoo la shardistay muddo, maalan lacagtii loo qabsaday muddadaasaan keenaya, waa caadi oo iyaduna dhib ma laha. Wa rahnin, iyadoo oo la shardistay rahn, oo waan kaa iibinayaa lacagtiina maalan waan kaa sugayaa intaa, laakiin waxaan u baahanahay rahan baan u baahanahay oo shardisanaya, waa caadi iyaduna waa la ogolyahayo. Dee wax zaa'ida maaha e waa uun maaragtay waxa weya waxaad adkaynaysaa uun oo aad markaa kalsooni u helaysaa uun lacagtaadii inaad heli karayso. Wa kafiilin, damiin inaad qabsato ood shardido. Macluumiina, saddexdaasiba iyagoo kuwa la garanayo, ajashii iyo rahnigii iyo kafiilkii. Macluumiin halkaasaa loo celinaya. Ajal waad shardihi kartaa, laakiin waa inuu macluum yahay, muddo la garanayo oo muddo heblaayo waa inaad tidhaahdo. Markay bishu dhammaato waa caadi, bisha aakhirkeeda, toddobaad kadib, Ramadaan markay bilato, muddo laysla garanayo aan murangelaynin dhib ma laha. Rahankii isaguna waa inuu macluum yahay, waan kaa iibinayaa lacagtana waan kaa sugaya, laakiin waxaa ii shardiya inaad waxaa ii rahanto iyo waayahay. Ama waxaan laysla garan inaad tidhahdid uun waan kaa iibinayaa lacagtana waan kaa sugayaa, laakiin waa inaad rahan ii keento iyo waayahay. Taa la yeeli maayo oo hadhow waxaa laga yaabaa rahantuu keenaba inaad diido, tirahdo maytan ima anfacayso, maytanna ima anfacayso, maytanna ima anfacayso. Markaa intii waxa hadhow muran iman lahaa, haddaa la doonayaa inaad tidhahdid waa inaad waxaa aad i rahanto. Kafiilkii waa saasoo kale, waan kaa iibinayaa lacagtana waan kaa sugayaa, laakiin waa inuu hebel ku damaano qaado, hebel waa inuu ku damaano qaado kafiilkaa yahay. Haddii saas la yidhaahdo iyaduna way asaxaysa, laakiin hadaad tidhaahdo laakiin waxaa ii shardiya inaad kafiil ii keento, dee kafiilka qof kastuu kuu keeno maad ku raalli noqonaysa. Qof kastuu kuu keeno mid aanad garanaynba oo aanad isaga laftiisaba aanad wax la yaalo wuxuu ku siin doono iyo si uu wax kugu tari doono aanad garanayn hadduu kuu keeno ka waran, may soconaysaa? Waa in hadda isagana lagu sii laysla sii garto qofka uu noqonayo.
Liciwadin saddexdaa shardi waxay u bannaan yihiin liciwadin wax wax lagu doorsanayo oo fii dimmatin qofka dimadiisa ku jira. Macnaheedu waxa weeye waxa ajal muddo loo qabanayo ama rahan loo qabsanayaa waa inuu yahay shay qofka dimadiisa ku jire, aanu ahayn shay cayiman. Oo haddaad moobilkan iibinayso ama aad kitaabkan iibinayso ama aad gurigan iibinayso, dee lamaba ogolo inaad muddo qabsato oo tirahdo waxaan ku siinayaa guriga muddo heblaayo. Lacagtii maalan $100,000 baad kaga iibisay, 100,000 oo dollar qofkan dimadiisay ku jirta, iyada muddo waa loo qaban karaya, waayo 100,000 oo cayiman maaha, iyada muddo waa loo qaban karaa, mushkilad male. Markii muddo loo qabtana rahanna waa loo qabsan karaa, kafiilna waa loo qabsan karaa. Laakiin wixii cayinaa gurigan ayaan kaa iibinayaa, waxaad yeelanaysaa bil kadib, ama waxa uu milkigaaga ku soo wareegaya kugu soo wareejinayaa muddo intaa leeg kadib, ood muddo qabsato lama ogola, lama ogola. Mar haddaan muddadii la fasixin, rahan iyo kafiilna iyadana uma maarata waxa wey uma baahna. Waa in markaa wixii yahay wax dime ku jira, marka maarata muddo loo qabanayo deetana rahan iyo kafiil uu u baahanaya loo qabsan karo. Wa ishhaadin, wasaxa bisharti ishhaadin, waxaa kaloo ku asaxayaa iibkii iyadoo la shardistay in markhaati loo sameeyo iibka. Waan kaa iibinaya, laakiin waxaa ii shardiya in markhaati aynu u samayno. Wain lam yucayin ishuhuuda, hadduu doono qofkan wax shardiyaya yaanu cayiminba oonu magac dhabin markhaatiyadu hebel iyo hebel inay yihiin. Waayo waxaa la yidhi markhaatiyada inaad ku raali noqoto shardiba maaha, inay iyagu dad lagu kalsoon yahay yihiin unbaa shardiya. Hebel iyo hebelow markhaati ka ahaada waanu kala iibsanay. Markaasuu kani yidhi anigu laakiin iyaga nimankaa markhaatigooda kuma kalsooni, ama ku kalsoon ama ku kalsoon, maxkamaddaa ku kalsoon. Kol hadday maxkamadda ku kalsoon tahay, waxba adiga raalli ahaanshahaagu ma samaynayo. Markaa kafiilkii iyo rahankii adiga raalli ahaanshahaaga macna samaynaya, laakiin markhaatigu dad markaa maragga geli kara inay yihiin unbaa muhiima. Marka iyaga in la magacaaba waxba shardi maaha. Wa bifawti rahnin aw ishhaadin aw kafaalatin khuyira. Wa khuyira, qofkii door baa la gelinayaa oo waa la dooransiinayaa bifawti rahnin, rahankii hadduu markaa meesha ka baxo oo uu qofkii waxba rahmi waayo, aw ishhaadin ama markhaatigelintii hadday meesha ka baxdo, aw kafaalatin ama kafaalashadii. Waa kii yidhi waan kaa iibinaya lacagtana waan kaa sugayaa, laakiin waxaa ii shardi ah inaad saacaddaada i rahanto. Waayahe iga iibi buu yidhi, sidii buu kaga iibiyey. Hadhow buu yidhi saacaddii keen rahanta ahayd, markaasuu yidhi waan iska daayey oo kuma rahmayo. Isna waxaa xaq u leeyahay inuu yidhahdo ana iibkii waan iska daayey, oo la odhan maayo waa adigii iibiyey, ee waxa weyaan iibkii mar walba wuu ku laazimay, socon mayso. Haddii rahankii meesha ka baxo, ninkani waxba rahantii keeni waayo, isna wuxuu ikhtiyaar u helayaa inuu iibkii ka baxo. Haddii markhaatiyadii la waayo oo cid markhaati gashaba la waayo, inuu iibkii ka baxo xaq buu u yeelanaya. Cid kafaalo qaadata haddii la waayo, inuu iibkii ka baxo xaq buu u yeelanaya. Ka sharti wasfin yuqsadu, malaha inuu halkaa ku joojinay noqonaysaa. Intan yare kalena insha allahu tacaala dib baynu sugaa. Xoogaa shuruudu xoogaa waxay u baahan tahay ku celcelin iyo in si fiican loo yar kala dabdiyo. Halkaas aynu ku joojin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.